بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac. Casharkani waa galaaska saddexaad ee dugsiga sare, form 3-ga. Waxaana idinka imanayaa maaragtay maxay markaasi Sahan TV, casharkii Sahan TV ka baxay weeyaan. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaanu ku soo qaadanay Cismaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu fadaa'ishiisii, wanaagyadii uu lahaa ayaynu casharkan casharkii ka horreeyey kusoo qaadanay. Casharkeennana wuxuu noqonayaa markaasi albaycatu liCuthmaana bilkhilaafa. Albayca waxaa heshiis lagula galay, albayca waxaa heshiis lagula galay liCuthmaana, Cuthmaan, bilkhilaafati, madaxtinimada. Madaxtinimadii ayaa heshiis lagula gelayaa Cismaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Lama ducina, markii la wareemay, lama ducina, markii la wareemay Cumar bin Khadaabin, Cumar bin Khadaab markii la wareemay ee la dhaawacay ee midida lagu dhaawacay. Lama ducina, markii la wareemay ee midida lagu dhaawacay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, Cumar bin Khadaab markii lagu dhaawacay midida, biyadii, gacantiina lagu dhaawacay Abi Lu'lu'at Almajuusi, ninkii la odhan jiray Abu Lu'lu'at Almajuusi, waa ninkii dhaawacay ee midida geliyey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Magaciisa waxaa la odhan jiray Abi Lu'lu'at Almajuusi. Majuusina waa dabcaadi. Dalaba, waxay ka dalbadeen, bacdu muslimiina, muslimiinta barhkood baa ka dalbaday, minhu, Cumar bin Khadaab waxay ka dalbadeen, an yachada, inuu kula ballamo, an yachada, inuu kula ballamo, an yachada, inuu kula ballamo. Kelmadaasi waa inuu kula ballamo, an yachada, inuu kula ballamo, bilkhilaafati, madaxtinimada, liman yartadiihi, cid uu raali ka yahay, cid uu raali ka yahay inuu madaxtinimada u sii dhiibo oo uu kula ballamo ayay ka dalbadeen. Wayakhtaaruhu, oo uu doortay, cid uu doortay oo uu raali ka yahay ayay kula madaxtinimada u dhiib. Fataradada, wuu ka noqnoqday Cumar, Cumar. Uma qaala, wuxuu yidhi: in istakhlaftu, haddaan khaliif sameeyo, madaxweyne waxa weeyaan maaragtay markaasi iga sii dambeeya aniga oo khaliif noqonaya, haddaan maaragtay maxaa idin sameeyo, faqad istakhlafa, waxaa sameeyey, man huwa khayrun minii, mid aniga iga khayr badan. In istakhlaftu, haddaan khaliif la imaado, faqad istakhlafa, waxaa khaliifkaa la yimid, man huwa khayrun minii, mid aniga iga khayr badan ayaa la yimid markaas. Wain atruk, haddaan iska daayana, faqad taraka, waxaa iska daayey, man huwa khayrun minii, mid aniga iga khayr badan ayaa iska daayey oo arrintaa aan samaynin markaas. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay u jeedaa. Markaa wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, markii la yidhi waxa weeyaan maaragta markaasi khaliif iyo madaxweyne kaa dambeeya cidda raali ka tahay madaxtinimada u sii dhiib, markii la yidhi uu sii dhiibanaya Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu, oo adigu aad raali ka soo doorato, ayaa Cumar bin Khadaab arrintaa uu ka noqnoqdo, uu ka maaday oo waxa weeyaan maaragta maxay uu ka noqnoqday. Dabeetna wuxuu yidhi isagoo dadkii qarinaya: haddaan khaliif sameeyo, mid iga khayr badan ayaa sameeyey. Waxa weeyaan haddaan iskaga tagana, mid iga khayr badan baa iskaga tegey. Kaa ka khayrka badan uu sheegayana arday, yuriidu, wuxuu u jeedaa, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi u jeedaa, oo kan uu leeyahay wuu iga khayr badan yahay oo manu samayn, waxa weeyaan maaragta maxaa yeelay waa uu sameeyey uu leeyahay, waa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Uma dabadeetana dakara, wuxuu sheegay Cumar, Cumar radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, sittata rijaalin, lix nin buu sheegay, lix saxaabi oo aad iyo aad u khayr badan ayuu xusay oo uu sheegay. Kaanuu, waxay ahaayeen, yatamayazuuna, qaar caan ku ah, bixubbi rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, jacaylka rasuulka ayay caan ku ahaayeen. Rag rasuulku aad iyo aad uu jecel yahay ayuu soo xulay Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu, oo maaragtay maxay sittata rijaal, lix nin buu sheegay. Uma dakara, wuxuu sheegay Cumar, Cumar Radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, sittata rijaalin, lix nin buu sheegay. Kaanuu waxay ahaayeen lixdaasi yatamayazuuna qaar caan ku ah bixubbi rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, jacaylka rasuulka, lahum iyaga uu rasuulku jeceliyey. Lix nin ayuu rasuulku uu jeclaa ayuu sii xusay markaasi. Wa ridaahu raaliyaanaashi, wa ridaahu canhum, raallina uu ka yahay. Lix nin oo uu raali ka yahay ayuu sii xusay oo uu sii sheegay. Akthara in ka badan min qayrihim kuwa kale, akthara in ka badan min qayrihim kuwa kale in ka badan, kuwa kale ee saxaabada kale in ka badan ayuu maaragtay maxayna jeclaa. Lixdaasi waxay kala ahaayeen Cali bn Abi Taalib, Cali bn Abi Taalib, wa Cuthmaan bin Cafaan iyo Cuthmaan bin Cafaan, wa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, wa Sacad bin Abi Waqaas iyo Sacad bin Abi Waqaas, wa Zubayr bin Cawaam iyo Zubayr bin Cawaam. Lixdaa nin ayay ahaayeenoo waxa weeyaan markaasi uu rasuulku aad iyo aad u jeclaa oo dadka kala jeclaa. Lixdaa nin ayuu Cumar bin Khadaab soo xulay. Wuxuu markaa lixda xulitaanka wuxuu uga dan leeyahay Cumar bin Khadaab si ay u doortaan madaxweynaha muslimiintu oo waxa weeyaan ay iskaga soo dhex doortaan. Markaa lixdaa nin baa la dhex dooranaya, cid kale laga dooran maayo. Inankiisii Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaabna wuxuu ku yidhi: adigu waxbaad ka ahaanaysaa waxa weeyaan kormeere, xubinna kuma lihid, waxa weeyaan maaragta markaasi lagumana dooranayo, waxbana ma dooran kartid, laakiin goobjoog baad ka noqonaysa. Sida goobjoogayaashu doorashooyinka ay uga maaragta maxay uga soo qayb galaan ayuu baad uga qayb gelaysaa, buuri Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu inankiisa Cabdillaahi. Laakiin markaa lixdaa nin ayaa iska dooranaya, cid kale ma dooranayso oo cid kale lama dooranayo, laakiin lixdaa nin ayuunbaa laga soo dhex dooranaya. Way waqad ijtamaca, way kulmeen, haaulaa'i nafari, kooxdaasi lixdaa nin way kulmeen, lixdan nin way kulmeen ardayay, lixdan nin way kulmeen markaasi bacda wafaati Cumar. Cumar markuu saa u dhintay, ilaa waxa weeyaan xanuun baa hayay aad iyo aad u taagan, meel halbowlaa midida kaga dhuftay ninkaasi ee dabcaabidkii. Dabeetana markuu Cumar saa u dhintay ayay kulmeen. Wantahaa, wuxuu ku dhammaaday alra'yu alakhiir, waxa weeyaan fikirkii ugu dambeeyey wuxuu ku dhammaaday ila ikhtiyaari in la doorto Cuthmaan bin Cafaan, Cuthmaan bin Cafaan in la doorto, radiya la doorto Cuthmaan bin Cafaan in la doorto ayaa lagu soo gabagabeeyey. Lixdan uu ka mid yahay waa ka labaad, Cali baa ka horreeya, Cuthmaan baa markaa ku xiga. Lixdaa nin Cuthmaan baa laga doortay. Marka Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa la doortay. Fabaayacahu, way la heshiiyeen, almuslimuuna, muslimiintana, bilijmaac, iyagoo isku waafaqsan arrintaa, aan isku khilaafinba ayaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu waa la doortay. Intaa aynu soo akhrinay haddaynu ardayay soo duuduubno, waxay noqonaysaa albaycatu licuthmaana bilkhilaafa, albayca heshiiskii lagula galay licuthmaana, Cusmaan bin Cafaan, bilkhilaafati, madaxtinimada. Cumar bin Cuthmaan bin Cafaan Cumar bin Khadaab baa ka horreeyey. Cumar bin Khadaab isagoo madaxweynihii muslimiinta ah ayaa waxa weeyaan oo salaadii subax tukanaya ayaa nin dabcaabid oo Abulu'lu'at Almajuusi la yidhaaho ayaa wuxuu ku dhuftay midi meel halbowlaa buu kaga dhuftay. Dabeetana waxa weeyaan Cumar aad iyo aad buu xanuunsaday. Markaa isagoo aad u xanuunsanaya ayaa saxaabada barkoodba waxay ka dalbadeen inuu madaxtinimada muslimiinta dee cid ku sii ballamiyo uu raalli ka yahay oo uu isagu doortay. Dabeetana Cumar wuxuu yidhi: haddaan khaliif sameeyo, cid iga khayr badan baa samaysay oo rasuulka Ilaahay, haddaan iskaga tagana waxa weye cid iga khayr badan baa ka tagtay oo aan samayno rasuulka Ilaahay buu ula jeedaa sala Allahu calay wasalam. Halkaa markay marayso lix nin buu soo xulay oo saxaabadii rasuulku aad iyo aadka u jeclaa ee aad iyo aadka u wanaagsanaya rasuulka jeclaa ayuu soo xulay. Cali bin Abi Taalib baa kowkaa, Cuthmaan bin Cafaan baa labaa, Cabdiraxmaan bin Cawf baa saddexa, Sacad bin Abi Waqaas baa afara, Zubayr bin Cawaam baa maaragtay maxay shan. Waxa weeyaan lixdaa nin ayuu soo xusay markaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Lixdaa nin ayuu soo xusay oo soo saaray. Marka lixdii nin markuu soo saaray ayaa wuxuu ku yidhi: marka maaragtay geeriyoodo idinku isku yimaada, madaxweyne muslimiinta u doonto. Markii uu saa Cumar bin Khadaab u dhintay ayaa Cuthmaan bin Cafaan bay isku waafaqeen. Arrintaasna waxay noqotay bilijmaac, mid la isku waafaqsan yahay. Way intaa haddana markaa kaga nimaadno ahami acmaali Cuthmaan radia Allahu canhu, camaladii ugu muhiimsanaa ee Cuthmaan bin Cafaan uu qabtay radia Allahu tacaala canhu. Dakara, waxay sheegeen, almu'arikhuuna, nimanka taariikhyahanadii waxay sheegeen, acmaalan, camalo, cadiida, fara badan oo lilkhaliifati uu madaxweynihii iska lahaa Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Kaana ahamuha, waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mima yali, waxaan soo socda.
Camaladii ugu muhiimsanaa ee Cuthmaan bin Cafaan qabtay ummadda muslimiinta waqtigii nebiga iyo waqtigii madaxweynaha ahaaba waxaa ka mid ah: kow, jamcu lmuslimiin, muslimiintu wuxuu ku kulmiyey fii qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa wuxuu ku kulmiyey calaa xarfi Quraysh, luuqadii Quraysheed. Xarfi imika waa luuqa ayay taagan, luuqadii Quraysheed ayuu ku kulmiyey. Oo ummadda muslimiinta markay futuuxaadka farabateen, waddamadii muslimiinta la qabsanayna ay bateen, lahjadihii iyo luuqadihiina ay bateen, ayaa waxay isku khilaafeen qur-aanka, qodob sibay u akhriyeen. Cuthmaan bin Cafaan dabeetana musxaf keliyaata ayuu ku soo ururiyey, markaasuu maaragtay masaaxiiftii kale la gubay, dabeetana wuxuu u qaybiyey muslimiinta oo dhan si ay qur-aankaa keliya, qiraa'adaa keliya iyo waxa weeyaan luuqadaa keliya ugu akhriyeen, luuqadii Quraysheed uu kusoo degay. Qodobka labaad ee Cuthmaan bin Cafaan uu qabtay, ta'siis, wuxuu loo sameeyey albaxriya alislaamiya, ciidamada badda ee islaamka iska lahayd, oo ninkii ugu horreeyey ee ciidamo badeed sameeyey. Ta'siisu albaxriya alislaamiya, ciidamada badda ayuu sameeyey Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacala canhu. Oo Mucaawiya ku yidhi: nimankii reer Yurub wayna soo weerarayaan, badday naga soo weerarayaan, ciidamo waxaynu u baahan nahay een badda ka dagaal gala iyo dooniyihii lagu dagaalamayey, maraakiibtii lagu dagaalamayey. Cuthmaan bin Cafaan markaas intuu ka aqbalay ayuu sameeyey ciidamo badeed oo muslimiintu ay leeyihiin, oo ninkii ugu horreeyey sameeyey. Waayo, ta saddexaad uu qabtay Cusmaan bin Cafaan waxay ahayd tawsicatu, wuxuu ballaadhiyey almasjid annabawiy, masaajidka nebigu ballaadhiyey. Waqtigii hore masaajidka nebigu iska yaraa, markii laakiin ay dadkii